Walaalayaal, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Walaalayaal, waxa la taagan yahay wakti kulul baa la taagan yahay, wakti kulul baa la taagan yahay. Waxaan idiin sheegayaa reer Gabiiley, inagu waa isnaqaanaa. Xusbi aan iman, xusbigii u horreeyey EU baa ahay 2001-dii. Kelmadda la yidhaha lixda gobol iyo Gabiiley, aniyo Sanja baa soo saaray. Ilaah u naxariista subxaana wa tacaala, ilaah u naxariista. Waa runtiisee anigu 2009-kii baa iskugu keen dambaysay. Intii ka dambaysay waa idin dhaafi jiray oo Boormaan idin dhaafi jiray, ma ogtahay? Laana waxaan lahaa horta bahasha qabyaaladda ah ha ka soo xaraarad gooye baa lahaa. Waxaan filayaa inaad ogaatay inay qabyaaladii aanay iskuul dhisin, qabyaalada biyo keenin, qabyaalad waddo samaynin, qabyaalad caafimaad keenin. 25 sannadood ayaynu soo ceshinay dowladnimadeennii. Ra'yi fiican buu ahaa, waa la dadaalay, shacbigu waa dadaalay. Waxaynu samaynay dowlad aan jirin oo baabaaday baynu soo nooleynay, ciidamaynu samaysanay, lacag baynu samaysanay, store baan samaysanay, booliis baan samaysanay, haybad baynu soo celinay. Laakiin ma isweydiiseen, uma tiraaheen 25 sano ka bacdi maxaa laynoo ictiraafi waayey? Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, waxaa laynoo ictiraafaya waxa weeye looma halgamin oo ummad qaybsan lama ictiraafayo. Dalkeenna xuduudaheennii dalka ma haysano. Waxaa 25% way naga maqan yihiin, 25% way naga maqan yihiin. Walaalayaal, waxaynu soo kordhinay oo soo dhaqanka Soomaali ku soo gelbinay inay TV la soo fadhiisto qabyaalad lagu hadlo, inay dumarkeenu iscaayaan oo qabyaalad isku caayaan, inay cuqaasheennu halkay dadka ka shir ay ummadda ilaalin lahaayeen. Anuu aabbahay caaqil buu ahaa, dee aabbahay ummadda iyo reerkiisa uu shaqayn jiray, kumuu shaqayn jirin, hungurigiisa uma shaqayn jirin. Waxay noo soo baxay dad maanta aan ummadda ka fakerayn oo dadka hor taagan oo caqligoodu maxaad maanta cuntaad ku qayashaa ay tahayba wey. Maanta dhulkeena waa bayla, xooluhu way naga baaba'een. Bari maanta oo neef xoole arki maysid, 60% xoolu way ka dhammaadeen. Burco waxaa looga keeni jiray xoolaha galbeed baa looga keeni jiray, waa xaruntii xoolaha weyneed. Dadkeennii wuu caydhoobo, xeryay ku jiraan, wax alaa waxu maqanin ma jiro, qorshe dowladeed ma jirto, adduun wax looma weydiin. Waa ogtiin walaalayaal, maanta waa lacag caafimaadkaynu, tacliintu waa lacag oo inta lacag heli kartuuma qaadan karta, laydhku waa lacag, biyuhu waa lacag. Waa intii dowladda qaban lahayd walaalayaal, intii dowladda qaban lahayd wey. Waxaan doonay inaynu samayno oo maanta inoo samaysan dowlad iyo dad in yaroo gofanayaanu ka nool yihiin, inta kana ay tahay shilin yaroo engegtay, ummaddii kale o dhan ay shilin yaroo engegtay. Horte annugu waxaan doonayaa inaan nagula walaaloodaan inaynu dhisno Somaliland cusub oo midaysan, oo sharciga u midaysan, oo waxtarka u midaysan, oo biyaha u midaysan, oo qof kastaba aqoontiisa wax lagu siinayo. Dhallinyarta halkaa taagani haddaanay qaran helin, haddaanay qaran helin, haddaanay dowlad helin, haddaanay cadaalad helin, yaraantay ku dhiman doonaan. Maanta waad ogtaa halkaasay wada taagan yihiin. Waxay ahayd waa saacaddii la shaqaynayey, waxay ahayd inuu qof kastaba xafiis fadhiyo, beeraha la qoto, ayaa warshadaha laga shaqeeyo, suuqaasaa loo taagan yahay, gaadhiga xuunka qaadkaa la sugayaa. Waxay noqonay riyihii dhaameelka sugaya noqonay reer Somaliland, riyihii dhoogaagaas noqonay. Walaale, waxaan doonaynaa haddaan reer Gabiley inaan inagula aan ku heshiino oo nagu caawisa inaan dalkan dal ka dhigno dal aan ictiraafsan yahay oo qayrkii iska celinaya. Walaalayaal, walaala, Itoobiya waxaynu nahay waddan shaaraynu nahay, jaar baynu nahay, waa meeshaynu ku gabannay markii layna leynayey. Dayaaraddu markaan xadka ka tallaabno ayaan ku nasan jirnay. Waxayna geeyey Soomaaliya waxay ahayd in Soomaali weyn, waxay ahayd inaan helno soonaha shanaad. Soonaha shanaad maanta walaalayaal gacanta Soomaaliya ku haysa, laakiin walaalayaal waxay ahayd In gamca la ismarsado, la qabsado, in Soomaali laynagu xumeeyo ma ahayn, in taysara laynaga jarjara ma ahayn, in xad kale laynaga xidha ma ahayn. Waxay ahayd, walaala, Etoobiya waa laba wadan baan nahay, waa wadankii aan ku baxsannay, laakiin waa inuu baacmusharigeenu isku dheela tirnaadaa. Ma aha inay maanta baacmusharigeennii deganaanta Wajaale waxay ku nool yihiin raasamaalkii bay cunaan. Xabadi ma gashay Etoobiya. Iyagana waad aragtaa, maalintii waxaa inaga soo galaa ilaa 500 oo baabuur baa inaga soo galaa. Waxaan jecelahay idinku beeraley baa tihiin, inaan beerihiinna aan gacan idinku siinaan jecelahay insha Allahu tacaala. In cagafta laydka caawiyo, in cagafta laydka caawiyo, in biyaha laydka caawiyo, in qudrada dibadda ka imanaysa laydinka joojiyo oo lagu qaaligalay cashuurtaan doona insha Allahu tacaala. Walaal, waxaan jecelahay Gabiiley waxa weeye magaalooyinkii ugu hoda cuntada soo saari karta. Waxaan jecelahay Gabiiley, Boorame, Oodweyne iyo Beer inaynu cuntadeena ku soo saaranaa. Walaal, waxaan doonaya inflationka maxaa keenay? Waxaynu ummad aan waxba soo saari karin. Waxaan doonaynaa gelleydaynu cunno, qamadidayna beeranno. Tog Wajaale ogeen wixii laga beeri jiray. Gamcahaynu laabannay, waxaynu ummad gamcaha laabatay oo majiris qaadun ka fakeraysa. Haynagu ridna bahalkan, haynagu rida. Marka walaalayaal, anigu waxaan idiin sheegaynaa maanta, horta bahasha madaxnimada ah daaqada lagama soo boodo, ciiddaa loo soo cunaa, ma ogtahay? Qoladani ma ogtahay? Anigu waa ogeyday maalintii dagaalkii sokeeye kala qaxdeen labadeedii ayeeyo, midna waxay u qaxday Gabiiley, ayeedii hooyo, ayeedii kale waxay u qaxday Sallaxley, ma ogtahay? Anaa isku soo celiyey. Maanta ma waxaad doonaysaa inuu dib u kala qaxno? Haddaba halkii bay maraysaa maanto. Waxaa jira dad maanta anigu waxaan ahay musharax Somaliland baan ahay, musharax Ciidagale iyo Sacad Muuse abtiyaashay ma yihi, ma ogtahay? Walaakiin waxaa jira rag odhanaya tola ayaa Sacad Muusaay, tola ayaa Habar Yoonisaay. Adeer, waxaa socon mayso, waxa socon waaye. Dowladdeenna waxaa la yidhahaa, dowladdeenna waxaa la yidhaahaa, dowladdeenna waxaa la yidhaahaa waa dowlad Isaaq baa la yidhaahaa. Dowladda Isaaq waa la ictiraafi weeyey. Tu Sacad Muuse ma la ictiraafaya? Tu Habar Yoonis ma la ictiraafaya? Tu Soomaali weyn la ictiraafaya? Walaalayaal, yaan la idla iman walaalayaal. Dee hadday qabyaalad noqotona, dee anna inantii bay dhashay, isna inankiiba Muuse dhashay. Riximkuna xag u yaallaa, xagga hooyadu yaallaa, maogtaa yaallaa. Marka waxa weeye, dalkan waa midaynaynaa, dalkan waa midaynaynaa. Waanagaasoo Khaatumaa joogta, Cali Khaliif halkan agtiina Abaarsuu ku jiraa, isaga asxaabtiisa dhowaan baanu soo abjarina insha Allahu tacaala. Barigii Sanaag waa kaasuu, ninkaas wuxuu ka socdaa siyaasadda barigii Sanaag. Dadkeena midnima wax lagu heli karaa walaalayaal. Waxaan doonaynaa Somaliland loo siman yahay oo Gabiiley uu meeyar ka noqon doona, Akishuhu uu ka noqon doona, Gadabuursigu uu Madigaanku ka noqon doona, oo Gurguru ka noqon doona insha Allahu tacaala. Mid loo dhan yahay baan ka samaynaa insha Allahu tacaala. Qofka waxaa lagu qaban doonaa aqoontiisa, aqoontiisa, iimaankiisa, iimaankiisa iyo aqoontiisa qofka lagu dooran doonaa. Ma jirto, ma jirto cid lagu eegayaa, qabyaalo lagu celinayaa ma jirto. Nin la laandheeraan ahay, wada laandheerayna walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waa loo siman yahay. Waxaan islaam waxaan kor u qaadinaa kitaabkayna Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Tawxiidkaynu kor u qaadinaa, kaasaynu ku midoobinaa. Cadaaladdu kitaabkeenay ku jirtaa, dimuqraadiyadu kuma jirto, waxay ku jirtaa cadaaladda kitaabkeena walaalayaal. Kaama ku walaalownaa walaalayaal? Kaa Ilaahay maku qabsanaa? Kaasaa inoo markhaatiya. Calankeena tawxiidkaa ku yaalla, kaa cidna tawxiidkaa ku yaalla. Dee tawxiidka haddaa ka tagtaan, cadaab baa ku socotaan. Iska qabtaa. Dee waxaan idiga rajeynaya reer Gabiilayow, dee maanta waa maalintaydii, waan idiin samree, ninkii samree weeye. Waa dhallinyarta oo dadkayga iyo haweenka iyo dumarka. Gobolkiina daanaa waa u bixinay lixda gobol iyo bixin, anaga bixin, anaga iyo Sanjab waa bixinay. Taas ma muran bay ku jirtaa? Taas muran kuma jirto. Waa buuxisan shuruuda, shuruudi waa buuxiseen. Marka waa idinkaase qabyaaladda uf dhaha, of of, qabyaaladdu ha dhacdo, midnimadu ha noolaato, Ilaahay dalkeena ha barwaaqeeyo, cadaaladdu ha noolaato walaalayaal. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato. Ilaahay muslimka ha cuseeyo, Ilaahay muslimka ha cuseeyo, Ilaahay madax wanaagsan ha inoo soo saaro, Ilaahay cadowgeena ha jabiyo. Halkan waxaa jira niman Soomaali oo Iyagoo kici kari waaye, haddana waxay xooggeeda ka dhigteen inay inaga xaasidaan. Intayna xaasidayaan leeyihiin alloor ha laga soo xidho xafiiska xayo, alloor macaawadaha laga joojiyo, intay meelaha ka leeyihiin halkaasay jiifiyaan, waa halkaasay oolayaan, halkaasay oolayaan dhulka halkaas warka halkaasay gaaladu ku haysanaysaa oo Afrikaanku ku xukumayaa oo lagu boobiyaa ilaa inanka inay ictiraafaanna dhulkay oolayaan, dhulka Ilaahay ha dhigay subxaana wa tacaala.